Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa daahfuray mashruuca Barwaaqo. Munaasabadda daahfurka mashruucan oo ka dhacday aqalka madaxtooyada waxaa goobjoog ahaa xubno ka mid ah golayaasha dowladda federaalka, labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Galgaduud, maamulka caasimadda iyo mas'uuliyiin kale. Mashruucan Barwaaqo oo hore wejigiisa koowaad loogu magacaabi jiray Biyoole ayaa ka shaqeeya horumarinta iyo sidoo kale kaabayaasha kala duwan ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu daahfuraya mashruucan hadal ka jeediyey madaxa mashruucan Cabdalle Axmed Suleymaan, isagoona sheegay in mashruuca Biyoole uu ahaa mid tijaabo ah, balse mashaariic kale laga faa'iiday.
Biyooley oo caawa aan soo xirayno wuxuu ahaa mashruuc tijaabo ahaan loogu talagalay Galmudug in lagu fiiriyo, in la eego sida ay yacni u daadihi karaan ama ay u hirgeli karaan. Maantana budgetkii loogu talagalay laba jibaar ayaa laga dhigay. Sidoo kale mashruucu wuxuu dhalay mashaariic kale oo waddankana wax ku ool u ah, deegaankana wax ku ool u ah, sida mashruuca underground waterka ah oo mashruucan hadda ka baxay, mashruuca kale oo ii sheegeen la yiraahdo Food Resiliency Project oo World Bankiga ah, asagana oo aan mashruucan u fangaraynayo ilaa iyo 150 milyan ah oo waddan gaaraya. Mashruuc kale oo asna oo deegaanka ah, wasaaradda deegaanka ay hirgelinayso, ayagana asna soo socda. Mashaariicaas oo dhan mashruucan ayaa daahfur u ahaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Axmed Cali Maxamed Cantoobo ayaa sheegay in mashruucan uu kaalin weyn ka qaatay horumarinta bii'ada.
Waxaa la dhisay afar wasaaradaha si fuula loo dhisay. Wasaaradda biyaha iyo tamartana waa la dayactiray. Wasaarad walbahay mashruucan waxay kaga faa'iidaysatay, waxaa la siiyey sideed gaariyaa baxday. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa la siiyey ambulance la siiyey oo ay ku shaqayso. Wasaaradaha waxay kaloo kaga faa'iidaysteen, waxaa la siiyaa waxyaabaha ay howlaha ay ku fulinayaan si mashruuca uu hirgalo. Mudan madaxweyne, mashruucan wasaaradda qorsheynta waxaad fursadda ugu siisay saddex arrimood ayaa mudnaanta loo siiyey. Midda koowaad waxay ahayd mashruucan wuxuu isu keenay biyihii, xoolihii, daaqii, maxaa ahaato, ilaalintii bii'ada. Dhammaan afartaas marka isu darsamo waxaa loo yaqaanaa social economic development, waa horumarintii xaggii bii'adii in la horumariyo.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana bogaadiyey mashruuca Barwaaqo oo wax la taaban karo ka qabtay Galmudug, oo ay si gaar ah uga wada shaqeynayeen wasaaradda qorsheynta, tamarta iyo biyaha deegaanka, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda beeraha Galmudug.
In mashruucii looga faa'iidaystay si weyn oo looga faa'iideeyey dadka iyo dalka reer Galmudug dhammaantood, dad iyo duunyaba looga faa'iideeyey, hadday tahay biyihii baahidii loo qabay, hadday tahay beerihii, hadday tahay bey'adii iyo ilaalinta deegaankii iyo sida deegaankii lagu horumarinayo. Nooc ay aan looga faa'iidin caawan nala soo bandhigay sidii looga faa'iidaystay. Intii yareyd oo wejiga koowaad ahayd sida looga faa'idaystay maxay dhashay in ballaaran oo maanta wax badan caawa qaban karta ama baahi badan dabooli karta in nala kugu bedelay markaan si wanaagsan uga shaqeynay tii hore. Runtii waxaa nala tusiyey maadaama waddankeenna biyuhu ay ciriiri ku yihiin ama ay dhibaatada ugu badan biyaha ka timaado, in la sameeyey biyo qabad waaweyn ama daamam lagu qabto biyaha wakti dheerna hayn kara.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, Dhuusamareeb.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.